بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan reer Soomaali oo dhammaan may salaamane, Soomaali dhammaan meel kasta oo roogta. Ramadaan mubaaraga lena. Ilaahay Ramadaanka ajarshay iyona barakadiis Ilaahayna sii markan ka horeyta. Kabacda mawduucun intahan fadheedni may waha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaga Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen, mowqifku isku roogsidii siyaasada arrintiye ya ka taageero hayna, ya taageerantu ku muujiyaana. Madaxweyne, eed eeda kinka taageeraana mowqifka adiyoonay wasiirada iyo xildhibaanada in maamulka dhammaan ku roogsideen arrintan oo ha ku weeri oo ra'iisul wasaarihii dowladda. Arrintaas oo isan oo beenideen, taasa mowqifasa siinka garab surugna. Walbadan wal iska day Digil Mirifle xuquuqdi iyo leen in laku afduubo berkele lanjeedii, walbadan la iska day dad wal kasaw oo wal gorodaw oo mowqif le ya geeka hambahi, eedaan ka taageersagna madaxweynaha aan ka horeey. Intii kale dolombood eh oo gees unku roogsideeno eraan maamulkan oo wala sheegay ha ku hor jeesadeenna oo Koonfur Galbeed an dhaladeen, maylana Allah hadiikum. Walaaledin wala siin muujiyeen ogoodi iyonay wala isin lahayten asiin sheegen in isinka garab istaagdanme inay garab furtan mahayne. Anahoo ku hadalaw arrimahaas Malaag Yuusuf Cabdiraxmaan eh. Maysan lehaaha mowqif rasmi eh hataa ku roogsateen, mowqifin teeganaada marna unku tanasulleen yasan eran lahaay madaxweyne adigoona xildhibaanada ilaa maamulka dhammaan mowqifkii unun baahanayna geeka roogsateen. May waha xaqayna walbadan alla ka tumadi, walbadanna ma ardaa dulmanaani, geeka dulmaga diidni, dulmagi oo horaangnani haay umatan un walla qiibsana fadaani haayan diidni, si mowqifkin roogsateen haada marnahan ku tanasulleen. Markasba ni isan bataano lahasan reebo lasan tutuug ay naganay. Muuna may haddii una ana Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya ma kumad ihiini si anag aba hata ku dib. Mowqifkoo gees sida madaxweynaga sheegaya unku roogna, marna ma ku tanasulaana, xaqaynan walbadan alla ka tumadi, mana ogolaadaan taas. Haddii aana maarada malaag iyo umato mithalaay aha, marna ani xuquuq dad laka dheela marna ma ogolini, xaqaynana ini maarada la garmar oo dadka tumadan marna diyaar man ihiini. Wal isla qiibsaneen wanaag ka dhagangneen hooba la ero dadka inka horjano wanaaga jeelahayne. Ilaa dadka hooba la daqeeyo, lo riyo la rii, wal qofka in faladaane ku dheegasaya laku dheege. Hata wal una nin ku faladaane nanoo araga doona. Haddii nanoo daba heri waayo. Mowqifkayna waayo waa Soomali iniskoytoy, Soomali madowtoy, Soomali wanaajiye ka taliyaane. Hata may bananeen aragay dad oo liidida oo maarada xajoo ban dhicisida korn yanne neen aragay, Soomali saasa neen aragdi. May balanaha mowqifka una teegangna may waa geeka inay xaqa kiidayna una qofna nuuna ku tanaasul. May waali Koonfur Galbeed madaxweyne leta, maamula leta, maamul sheena inay la farageliy marna diyaar man ihini, taas ka dhamadaan. Mana ogolini mowqifka madaxweynaha roogsidiyana ka taageersagna, marna ma ogolaadana, meel kastana ka dulmagna, maya khaarijka ka dulmagna, daakhilka ka dulmagna. Haddii una Soomali bena wala isla qiibsanaan diiden, howii Daarood haddii singatin. Ani wala isla qiibsada diiden, una Koonfur Galbeedana na ere, maamulkayna gooni waay, qofna maha faragalad kor, walaa ra'iisul wasaare, walaa madaxweyne. Qofna xaqayna manku tanasulaan. Maysin sheegane dadka reer baarlamaanka iyo odayaalka oo malaage iska sheego hayanoo banaame ka hadlo hayan dheegan hadalsho marna ma dhugsadaan. Namanka hata geesan roogsadiina may waha hoo umatin isan hanku madnagana gacan adag iyo bar eyasinka qobada doon haddii Ilaahay madaxweynahana ka taageersagna Madaxweyne, may kalanaha lanki ha koo horjeesada ini ada maamulkaas kumad eh gacan adag ka qobata. Raay kasta haadoy, lankasta an dhaladoy. Markan cadaaladu wal ku wanaagsan wal waaye, cadaalana waayne. Hata kadib cadaala kale una how Daarood ku raadiyaana ma leh. Haddii uu runta siin sheegna, may waa xaqayna dhicsidaan. Markasta wal hana tarhiili, umadayna wal dhammaay, wal ha tarhiili, wadan dowlad leh oo Soomali sheegadaasoo wadankeena unan malayna yaa Koonfur Galbeed laka katumaday, xuquuqdee laka katumaday, laha ku tarhiile, yaa hoolaajo laka haysada, owlaadiyo laka dhammaay, balaantiyo marda jidite marda laha ka jijiidi, taasna marna man gegsadaana. Markan ha kani, markan sidii wal islagiibsilahay maslaxa isin weydiyaasa, hasin ku weydiyaana, doogay kaasu hadalkana ka dheeraday, maysan lehaaha geeka ku dib xaqayna qaadadaano. Waan walna geysi dad maslaxa jeel, wanaag jeel yahayn. Wanaag iyonay maarda walaa un raadiyaani, wal diidi, unina diidn. Marka taasasan laha madaxweyne, adiyoona xildhibaanada maamulkaada maysinka garab istaaganaa, walaasan hasin ku weeri. Marna unku tanasule kalaha madaxweyne, guul, guul, guula kalaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله. بسم الله. الحمد لله. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta iyada roogdo, maylana Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay ciidda nabad i fiyaawni deersi yeesan lana. Insha Allah, may intaan fadheenay owka garab istaagga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen use ka dhawaaqi taageeradiisa intaan fadheeni malaaqyadii Digil iyo Mirifle ya ana dhammaantiyo salaan kal iyo laab iyo hasan salaamahan reer Koonfur Galbeed. Walaalayaal, maysin ku codsadaanaha, may la faday walaalka hooba dabka ka jara, may la arey adina gaarodka ka rafoy. Marka dabkii walaalkeen dabka ka jara, kii madaxweyne nin haada, kii baarlamaan nin haada, kii oo mucaarad haada iyo kii muxaafad haadaba madaxweynaha wal taageeri, hal taageero kelmadaha madaxweynaha ka dhawaaqa, hal taageero. Ubadkeen dambe wal antaraasa, unu wal nin taraasa, dadnimadeen wal antaraasa. Marka insha Allah meelin afar urur ahaya, afartii urur walaalka shal goosidi, ururka oo la baabi'i la fadohaay, ururka RRA ini hubantii usilahaay la baabi'i ya la fadohaay. Marka insha Allah walaa oo ad walaa ad hasuubidi walma ku jaraan, heblown walaa hasuubi garas leeyahay, wal oo dareeraw ma ee. Madaxweyne, eed iyo eeda kiin taageero hayn, meelo ad ku hayta kalle, meelo ad ku hayta ku qaboy. Insha Allah reer Sacuudi Carabiya, Jidda, eed iyo eeda kiin taageersagna. Wabilaahi towfiiq. Dhammaan may in sheegay ummata Digil iyo Mirifle, haddii isin iniiska duuban habad habad laylisiin ama geemareyda waxaad u dhalatay laylika are, waxaad u dhalatay ku baha wadankii aadan dhalatay wal ka nagoy. Lanka may kale intu ku bogaadiyey xildhibaanadii hata laha dooradi oo ismacay kalaamka madaxweynaha safayla ismacay, may unka hambaliyey ini barwaaqo iyo horumar ini Ilaahay sandeersiyo haani oo Koonfur Galbeed wal annagadi ini Ilaahay hasiinka dhaku xaqayna inaysan haniin dhiciidan. Dadka may waaha 4.5 la arrimaayana, may arna lamba shaamid malaka dooran 4.5 cadkin goosada lanka hoob cadyayba usu goosado wala nagade hoob usu cadkiishayna la aamo cadkadi lanki kalena liindiidu walma nagadaw wala un hata 40 sana, 50 sana, 10-kan sana niidhiiyu. Marka insha Allah gudoomiye baarlamaanna halku tanaasulay, madaxweynenimo hal ambahoy ilaahu yada ona nin Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne anbaha Ilaahu iyada oo maaba halnahaad unku helno, wasiirka arrimaha dibadda leh unoo halno, waa taasa guulka qabno. May weelasaanaha baarlamaan jiha baarlamaan ay liinbanay lankiibo oo Digil iyo Mirifle eh oo waldheegaw baarlamaan ay liinbanay sidii una qabno oo waana siinka dhiidhiyohayno, waana siinka insha Allahu waana siinka dhiidhiyohayno, waana siinka garab surugnu Ilaahu iyada oo walba liin halna. Marka Koonfur Galbeed mal waayo si kasta markii oo walba liin halna Koonfur Galbeeda liin waayan wal liin waayan may waha deegaankii ka waay sideedii gobol ha liin waayan lankaasi madaxweynaha ku eeba nindan ee un. Laakiin sanadka dambe raay jaay sanadka dambe hadareeraw halaana leh hob sanadkan un waayna sanadka dambe halaana leh. Marka dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo san laha sida wanaagsan oo isin madaxweynihii in taageerteen oo unku galeen hooli ngalateen hooliis galadi hanku dheera la re sida oo Maxamed Mursal han taageeri, sida oo Shariif Xasan han taageeri, sida oo siyaasiyiinta dibad iyo gudaha waliroogi sida inis taageeno gacmo inis qobsadeen, gacmo isqobsada, gacmohaas gacmo wada jira wax wal ka gooyaan la re hooba qalagalay la ron wax ku gooyaan yahaytay. Marka insha Allah simbooriye maysinka booriyana ini madaxweynaha warsheey ilaa iyo us derbiga ha ku taabadaw, derbiga ilusu ha ku taabado ooba derba ha taabado una dhanba haani intiroogona hata habahayan meela kooyan derbo ilaa us ha ku taabadaw hal taageero. Koonfur Galbeed sanadkan hajeed wala qobsato fadaas insha Allahu lan wal qobsado fadaawaye madax siin eh oo ummatan inay la dulmiyo fadaanaya madax siin eh. Walaalayaal gacmo isqobsada. Wabilaahi towfiiq. Eed iyo eed aan salaamantiin insha Allahu. Malaaga reer Luwaayo lanka siin la hadalo hay malaag Ibdila Amxaara la ree. Eed iyo eed aan salaamantiin dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan intiiba inta badan jarta mayba siin lana Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak siin lana. Mayba hambaliyayna madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan iyo iyad aan ka hambaliyayaan mowqifka oo cad USA ku istaagay oo ma aragnay ada oo meelaan maamulka ku istaagay sida oo horumarka iyo USA ku istaagay iyadan ka hambaliyayaan unoona jaaliyadii Koonfur Galbeed oo Sacuudi Carabiya garabkaa teegni madaxweyne wali ada qaadatiya kiila qabnoonin malaaqiinta waay malaagi reer Hadam, malaagi reer Luwaay, kulisho dhan dadkiiba iyo jaaliyadda kulisho dhan garabkaa teegni. May kale hambaliyayay dhalinyaradii baarlamaankii Koonfur Galbeed oo la hadooladay oo sida wanaagile iyo kala dambeynta iyo suubiyan oo hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed dheegeen oo Baydhabo naska kooyan, taasna iyadan ka hambaliyayaan. Mayba waa dadka bani aadamka, dadka walaalka ah oo isku mowqif mahayna in is garab istaagno dhibsheelata. Mowqif kasta madaxweynaha usu qabo intii unu ku garab istaagno waay. Mayba waa walaa federaal waay wala shal qaybsadayo federaalna si iyo mowqif sho iyo mista madaxweynahaas USA sheegi waay. Isbaaro malnin dhikada un haddii ana Koonfur Galbeed dadka Koonfur Galbeed ha ka jeed isbaarooyin badan marnin dhikadi, laakiin geeg ha jeedna isbaaro malnin dhikada. Mayb waa isbaaro un oo 20 sano jarno diidnay, hatana unoo 40 jarna ma ogolaadan. Taasaan ilaa ma ogolaadan kase. Marka insha Allah madaxweynaha hal garab istaagoy. Baarlamaanka Koonfur Galbeed dhalinyarada shabaabka badan oo mutacalimiinta iidan ka hambaliyee sida wanaagile iyo garab istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isku mowqifka ah. Adduunyada mayb waa dadka hoba isku mowqif unasahayna dhibsheelata. Sheyga horumarka laka deeraw iyo is adeeciga mayb waa ulil amri minkum, yani qofka ulil amriga ah markaas oo wadanka USA maamulkuus ah Mahma kaana wali isu sheen intii la ogolaado waay, waliba macsiyan ku hay sheegi, waliba macsiyan ku hay intii la ogolaado waay. Madaxweynaha mowqifka usu ku istaagay oo macnaha federaalka una dowlad muhiim, Koonfur Galbeed dowlad muhiimana oo macnaha si iyo maamulada kale iyo muhiim iska dhigeen uni ku muhiimsan. Markaan mowqifkan intiinu ilaalsano maaragnaada mowqif ayla ku istaagno waay. Madaxweyne, iyada mahadsanta sida oo wanaag le ada ku hadali arrintaas, iyada kiinka garab istaagna haddii unana majaaliyadda Koonfur Galbeed Sacuudi Carabiya. Taasna iyada iyo dhammaan shacabkii oo odayaalkii geega dhaqanka oo iyo suubiya garab istaaga iyo baarlamanka dhammaantiyoba iyada anka mahadnage. Mayba waa angaraari maylare rutokugoti Geeda walma argaa lamadoo shaqsi hoba uno inkastoo una dad aflagaadaynan fadaan lamadoo shaqsi oo bat mowqif kale oo qaadadaan wal wiin ma ah.
Geed waay.
Tan kalena maysin sheegay maylaraayus un haddii unana Koonfur Galbeed dhalinyarada badan oo hata baarlamaanka laha dooraday isku mowqif aada, liannahu ay la shilin shal qiibinay nimankan wala iyo un horumarka deeri waynay oo daa'imanbana shal qiibiyow iyo adiga saas ahayd iyo lamba walaa kastoo laylan sheego dhinigoo laylan dubridaw iyo koontilay lan leexiyow walaas haya ku horjeesidoy nimanyo, walaas haya ku horjeesido. Mustaqbalka iyaalkin walan fiiri, mustaqbalka shacabkin walan fiiri, mustaqbalka wadankin aakhirkin walan fiiri. Si iyo niska dheganyin isina niska dheganaada maysin falaawe lacag walaad qaadatay barba ku baahanto waay walwiin ma lacag waliyaata baan le walaad ku qaadatay oo ku baahanto waay. Laakiin ada asi iyo daa'imanba oo madiyo oo kiisho qaldan ma arale kiisho qaldan oo garab istaagayaan oo garab siyaasi oo wasiir Odwaa sheegay oo xildhibaan Odwaa sheegay walaalka haddii qaldan yahay haddii qaldanayo garab teegayay isin saasan garab istaagay madaxweynihi maamulka saasan garab istaagay mahma kaana. Ana may baa ku horjeede nimankan oo maaragtay maamulada kale eh wala iyo sheegada hayaan una munay socdo uniba uni ku maamul badan uni mataqaanaa ku dhul ballaaran. Maamulkaana madaxweynaha may baan ka hambalyeeye mowqifka isku qaadi ciidanka maxasantay madaxweyne Cabdicasiis Xasan, xildhibaanada, odayaalka reer Koonfur Galbeed dhammaantiyoba mayba siin lahaa guula siin rajeeya insha Allah. Mayba waa hal isku mowqifka hal teegnaadoy hayla shalgonay. Bani aadamka haddiiba wal shal fur dhibsheelata ay lisiin shal furnay isku mowqif haado. Mayla raayus Allahu mustacaan. Tan kalena odayaalka go'aan fayla ku deeren oo maamulka say oo maamulka Koonfur Galbeed lanka taageeri lahay oo meel weyn halku istaagoy insha Allah. Mayba siin rajeeya guula siin rajeeya wada hadalkana khayra ka dhamaaday insha Allah. Mayba waa si wanaagsan si una jeelayni anti ka dhamaada soo jeelay insha Allah. Madaxweynaha hela garab istaagoy, baarlamanka iyo odayaalka kulligiina dadka umatiin eerka Koonfur Galbeed isgarab istaago mahma kaana hal isgarab istaago elisiin shal qiibinay. Malaaqiinta kolley Sacuudi Arabi joogaan, Malaag Yuusuf Cabdiraxmaan, Malaag Cabdilaahi Ahmaar Nakasaw iyo Malaag Idris iyo dad badan aan tafadhi asiin wada salaamahaya oo kumay baba go'aansadeen intii iyo si garab istaagaan oo maamulsho oo garab istaagaan yaa inta ha go'aansadeen. Fariintasa jeelayn intii una ha gudbiin fariintasa siin gudbiyaan reer Koonfur Galbeed haddii ate una maku xishoodaan koorama guysumi iyo koorama sadahaay iyo mayba aaminsana sus madaxweynaha sheegay maamulka Koonfur Galbeed wal iyo anku raalahayna anku dowlad iyo anka qayb qaadan federaal way meelan federaal unan ka qayb qaadan intii socdaa mu malayo federaal unan ka jarna intii socdaa mu malayo. Kii oo adow kaalkaal eh is isleeyay oo Digil Miriflaha ka horjeed oo adowka kaalkaal oo is isle oo marnada oo shisheey kaalkaal eh oo le macnaha koorama dhamaadii dadkaas raacsan oo meelo iyoona meelo sida sheekada ciyaalka oo kale meelaha qoraayan kooram oo Digil Mirifle 70 iyo xildhibaanadan 70 iyo maybuwa 77 meel oo inka jarna una mamaleyo intii qaybsi lamadii qof oo walkala sheegatay iyo walka socda iyo waa laga tegaa iyo waxaas hadallay waay wala ka taba korna male awooda dhatin Ilaahay awood siinsi.
Awoodin aaminsanaada, Digil Mirifnimadin aaminsanaada, qadiyadin aaminsanaada, isku dhaafa sheyka shisheey kalkaal. Ana maybua umatan hata malaagan dadkii aaraare ha jihaadiya kumid ay dadkii wadankaas han dagaalamay oo muddo badan oo garab ha istaagay meelo jar wadankan meel dheer aan ku sheeni. Haani shalay aaraareeda furfuri oo hatan hoo iyo wal furfureen walwiin ma taasna umati hati, laakiin ku digtoon inta eedan ku warqaban hatan mashal furfurmaaw umatan Digil iyo Mirifle maybua isku jara nimankan aysin kadiinay nimanka sheyka kaalka sheyka kaalkaalka ee leeyi koorama dhamaad waa buuxsamay iyo waa la yeela iyo waa laga soconaa iyo sheeko le waay, sheeko le waa laku socdo korma leh. Haddii waa laku socdaw marori ku socdo lahaayeen. Marka mowqifkii aylishin shal qiibna hal mowqifka teeginaada unin saasa siin garab istaagna insha Allah khayra sii rajeeyaan. Iidana mahadsantay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen mowqifka wanaagsan oo adag ka istaagday oo adag garnaqsatay oo runta ka sheegay dadkan unintaasa kii kala qabnay. Ay maaragtay qadiyadan ee meel kasta haatoy ay shakhsi haadoy qadiyadan wado oo dagaalamo unana kaasa garab istaagna. Qabiil ma ku fikiraay intaa ku jeedi iyo sidaas ahaay iyo heblo ahaay iyo shagadaan ma heblo ka horjeedi iyo heblo saas ahaay iyo walaas wadii qadiyada koyto taas baxaas taas shagadaan ma una qabiil ma fiiriyaa. Una muhiimadan maybuwa maamulkan iyo maaragtay xildhibaanadan oo isku hirig oo isku mowqif ana oo si iyo daa'iman inas garab istaagayaan unina inas garab istaag oo hal mowqif ahaana taasasay kala dardaarame. Maybua iidan mahadsantay ilaahay khayrka dhamaa khayra ka dhamaadaas aranta. Maybua inama alcusri yusran waay wal un raalan ka haynana malku yaabo Soomaaliya inta laku suubay le maybua inisna malaytan dad oo liido lanka bani aadamka qalbisha marka isu xayka ay yaa isin ilaahay noole faman yaa ilaahay noole haddii qalbiga ku dhimisantiin oo isan atiin dad oo qalbi ku dhimisan atiin oo fikraasa meel kale ama saas waa idinka tagaa iyo oo beenley barnaamijkaas siin geliyaw anin malaytan wala siin taba kor male. Koonfur Galbeed meel nku socone iyo xildhibaanadii oo fadhiyna ama wal iyo raallo ka hayna meelis malka suubii kor. Dowladdan federaal waay, federaalna maybuwa stateyaad stateska iyo ku kooban kulisho intii iyo fadhiyan wal raallo lukuyaa laku suubsi taas wal raallo lanku hayne oo lamada qof dowladda oo hawiina gadaas saas nagata dowlad oo Rooble shirees wedad waa iyo meelo laka dhisay ay kala ma anfacaas dowlad oo Koonfur Galbeed ka jarna maamal dhiso kor taasaa aaminsanaana. Marka madaxweyne eeda umahadsanta, xildhibaanada Koonfur Galbeedna eeda umahadsantay, reer Koonfur Galbeedna eeda umahadsantay, malaaqiyada reer Koonfur Galbeedna eeda umahadsantay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.